Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay, walaalayaal, saddex camal la qabto oo aada u wanaag badan, aadna u qiimo badan. Saddex camal aada u qiimo badan oo qof walba muslima uu u baahan yahay inuu shaqaysto adduunka intuu nool yahay. Bal wuxuu tilmaamay sidoo kale nabiga sala allahu calayhi wasalam, qofkii ku dadaalo oo qabto oo u shaqaysto saddexdan camal, xitaa markuu geeriyoodo kadib ajirkiisa iyo thawaabkiisa Ilaahay inuu ugu daro doono, miisaankiisa ugu daro doono, aan laga goyn doonin. Yacni inuu u shaqayn doono camalkan, inuu u shaqayn doono, inuu thawaab uu ka helo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay xadiis saxiix ah: addoonka markuu dhinto, uu geeriyoodo, camalkiisa dhan waa la jaraya, waa la goynaya. Wax u soconaya camal ah oo wax u soconaya thawaaba malahan, waa la goynayaa ilaa saddex qof mooye. Saddexdan qofna waxay qabatay ama ay shaqaysatay intay adduunka ay joogeen, saddex camal kala duwan ayay qabteen. Waa saddex camal aada u qiimo badan weeye. Saddexdan camal aada u qiimo badan, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay midka koowaad, wuxuu yidhi: alsadaqatu aljaariya, sadaqo qofkay u soconayso. Yacni intuu noolaayba wuxuu la baxay sadaqa ayuu la baxay, sadaqadaas ayaa u soconaysa oo markuu geeriyooday kadib. Sadaqada in lala baxana ama wax in la hormarsadana, Ilaahay Qur-aanka in badan muslimiinta ay ku baraarujiyey inay la baxaan, uu ku dhiirigeliyey: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Waxaad nafsadiina aad u horumarisaan oo khayr ah, waxaad ka helaysaan Ilaahay agtiisa aad ka helaysaan. Huwa khayra wa acdama ajra. Waxaad la baxdayn asoo ka khayr badan, haddana ka ajar weyn. Yacni waxaa laga yaaba adduunka intaad joogtad wax yar inaad la baxdad ayaa laga yaabaa, waxaad helaysaa asoo ka khayr badan oo haddana ka ajar weyn ayaad helaysaa. Huwa khayra wa acdama ajra. Marna Ilahi wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsu maa qadamat liqad. Dadka iimaanka laga helo, marka koowaad Ilaahay ka cabsada, marka labaadna ha fiiriso nafna waxay beri ay u horumarsatay. Yacni waxay beri ay u horumarsatay ha fiiriso, ha ku dadaasho wey. Waltandur nafsun maa qadamat liqadin. Marka midda koowaad nabigu uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam oo addoonka markuu geeriyoodo xataa camalkiisa loo sii wadi doono, ay u socon doonto, waa sadaqa duljaariya, waa sadaqa kuu soconaysa wey. Waa sadaqa markaad geeriyootay kadib ay dadka ku intifaacayaan. Camalka labaad nabiga sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay oo asagana muhiim ah wuxuu yahay waa cilmi aad ka tagtay oo dadka ay ku intifaacayaan. Dad baad cilmi bartay, dad baad diin bartay, diintaas aad bartay ama cilmigaas aad bartay ayay ku intifaacayaan. Cilmigaasna dadka aad bartay oo ay ku intifaacayaan, intuu sii socdo lagu dhaqmay, adna waxaa kuu socda ajir ayaa kuu socda, ajir ayaa kuu socda, ajiraad ka helaysaa xitaa haddaad geeriyooto kadib. Cilmi dadka la barana waxaa ugu muhiimsan, ugu qaalisan Ilaahay Qur-aankiisa ugu qaalisan, oo nabigu uu yihi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Waxaa idinku khayr badan qofka Qur-aanka bartay, dadkana sii baray. Yacni asiga Qur-aanka wuu bartay, wuu ku dhaqmay intuu noolaa, dadkan wuu sii gaarsiiyey, dad buu sii baray. Dadkaasna intay Qur-aanka ku dhaqmayaan oo dadka ay sii barayaan, adiga ajir ayaa kuu socda xitaa haddaad geeriyootay kadib hataa. Marka camalka labaad oo nabiga sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay oo aada u qaalisan, aadna u muhiimsan, waxay tahay waa cilmi dad aad bartay oo lagu intifaac wey. Cilmi wanaagsan, diintii dad bartay, sunnadii, Qur-aankii, axaadiistii, caqiidadii, siiradii dadka aad bartay oo dadka aad gaarsiisay, haddana ay ku dhaqmayaan, ay ku intifaaceen, markaad geeriyood kadibna waxaad helaysaa ajirkaad helaysaa. Camalka saddexaad oo nabiga sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay oo aada u qiimo badan wuxuu yahay, oo addoonka markuu geeriyoodo kadib ajirkiisa loo sii wadayo, wuxuu yahay waa qofka tagay caruur wanaagsan oo markuu geeriyoodo kadib Ilaahay u baryayaan oo dembi dhaaf ay u weydiinayaan oo ay leeyihiin: "Ilaahu waalidkeena u dembi dhaaf." Waalidkaas oo kale markuu geeriyoodo, mar walbo caruurtiisa ay Ilaahay u baryayaan, asigana dembigiisa oo loo dhaafaya, ajirkiisa thawaabkiisana wuu u soconaya, Ilaahay wuxuu ugu daraya miisaankiisa. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay sidoo kale xadiis kale, addoonka mu'minka markuu geeriyoodo, uu dhinto, Ilaahay wuxuu geenayaa qofkaas boos ayuu geenaya, darajo ayuu geenayaa. Markaas kadib waxaa looga darayaa darajadii uu taagnaa mooye, kor ayaa loo sii qaadaya, boos ayaa looga daraya, darajo ayaa looga daraya. Addoonka mu'minka mar walbo darajo looga daro, wuxuu leeyahay, Ilaahay ayuu weydiinaya, wuxuu leeyahay: "Ilaahayow, darajadan xaggee iiga imaato oo la iigu daray? Yacni maqaamka aan joogay iyo booska aan joogo waan gartee, booskan kor la iisii qaado la iigu daray xaggee iiga imaatay?" Markaas ayaa loo jawaabaya, waxaa la leeyahay: wiilkaaga wanaagsanaa ama gabadhaada wanaagsaneed ama caruurtaada wanaagsanaa aad ka soo tagtay, dembi dhaafi istikfaarka ay ku weydiiyeen ayaad ku heshay wey. Sababtaa waalidka markuu ka soo tago caruur wanaagsan uu soo tarbiyey oo diinta uu soo baray oo xaqa waalidka uu soo baray, markuu geeriyoodo kadib caruurtiis waxay u baryayaan, Ilaahay u baryayaan, waxay leeyihin: "Ilaahu waalidkan u dembi dhaaf, Ilaahu waalidkana jannada geey, Ilaahu waalidkana sidaan yeel."
Ilaahayna wuu maqlaya, wuu ka ajiibaya. Mar walba ay leeyihiin Ilaah waalidkeena dembigiisa dhaafna, dembigiisa waa loo dhaafaya. Marka waa saddex camal aada u khayr badan weeye, aada u fadli badan weye. Midda koowaad nabiga uu tilmaam waxay tahay asadaqatu aljaariya, waa sadaqa jeereed kuu socon doonta wey. Intaad adduunka joogtid sadaqadaas la baxso, aakhir wax bay kuu taraysaa. Midda labaadna waxay tahay waa cilmi dadka aad bartay oo ay ku intifaaceen. Midda saddexaad waxay tahay caruurta wanaagsan aad ka tagtay wey. Intaad nooshahay caruurtaa tarbiyeyso oo diinta bar. Marka waa saddex camal aan ku dadaalno. Qof walba midaa u fudud, midka kuu fudud ka dooro, ku dadaal. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.